القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. رسول.
Suuradda 113 ee Alfalaq waa beriga. Alfalaq waxay magac ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Suuraddani iyo suuradda xigta waa ducooyin laysku dhowro, islamarkaana laysku xafido ama laysku difaaco. Waxaa laga galaa oo laysaga dhowraa ka baqidda waxyaabaha aan la ogayn iyo sharka dhibaatada wax waliba. Labada suuradood waxaa loo yaqaanaa almucaawadatayn, labada magangeliyo dalabka ah. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
قل أعوذ برب الفلق.
Dheh, waxaan ka magangalaa Allaah, Rabbiga ooga dilaacya.
من شر ما خلق.
Sharka waxa uu abuuray.
ومن شر غاسق إذا وقب.
Iyo sharka habeenka madoobaanaya marka uu la soo baxo mugdigiisa, ama dayaxa marka uu dhaco ama uu tago.
ومن شر النفاثات في العقد.
Iyo sharka guntimo ku afuufooyinka markay afuufayaan guntimaha, waa kuwa saaxiriinta ah.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Iyo sharka xaasidka ah marka uu wax xasdo. Suuradda 114 ee Annaas, dadka. Annaas waa suuradda labaad ee mucaawadateenka, waa magangelyo dalabka iyo dhowrsanaanta. Waxayna magac ka wadataa erey ku soo noqnoqonaya oo ku jira badi ahaan aayadaha suuraddani. Suuraddani wuxuu qofka gaar ahaan weydiisanayaa ka magangalka sharka qofka naftiisa iyo qalbigiisa iyo qalbiyada dadka kale, xasadka, nacaybka mu'miniinta, kibirka iyo iscajabinta iyo wax la mid ah. Waana suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
قل أعوذ برب الناس.
Dheh, waxaan ka magangalaa Allaah, Rabbiga dadka.
ملك الناس.
Boqorka dadka.
إله الناس.
Ilaaha dadka.
من شر الوسواس الخناس.
Sharka waswaasiya shayddaanka oo ku afuufa sharta quluubta dadka oo kula taliya wax xun quluubtooda, kaas oo kula soo noqda wax xun ku afuufidda qofka qalbigiisa marka uu qofku xuso Allaah.
الذي يوسوس في صدور الناس.
Kaas oo waswaasiya laabaha dadka.
من الجنة والناس.
Shayddaankaasi oo leh jin iyo dadba.